Bismillaahi araxmaani araxiim. 2 sano guuradii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, 7dii Oktoobar 2023, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday duulaankii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, kaas oo gudaha Israa'iil ay ku galeen, isla markaasna halkaasi ay in ka badan 1000 qof oo Israa'iiliin ah ay ku dileen, 250 in ka badanna ay u soo wateen maxaabiis ahaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal 24kaas bilood socday oo dad badan ay ku dhinteen. 200,000 oo qof ayaa dadka ku dhintay ee kuna dhaawacmay colaadaasi ay gaaraysaa. Waa dadka Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil kumanaan kun ayaa geeriyooday, kumanaan kalena dhaawacay ayaa soo gaaray, kumanaan kun ayaa qaxay, kumanyaalo kalena cudurro halis ah oo waali ay ka mid tahay sas iyo cabsi ayaa ilaa iyo haatan haysata. Israa'iil caalamka dhan baa lagaga kacay. Maraykanka oo keliya ayaa la garab taagan taageero dhanka siyaasadda iyo militariga. Dhanka diblomaasiyaddana fadeexo weyn ayaa soo gaartay. Waxaa xoogeysatay qadiyadda Falastiiniyiinta iyo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Tabartii ciidanka Israa'iilna meel cidla ayay ku dhacday. Ciidamada saraakiil hore uga tirsanaa iyo mucaaradka ayaa intuba sheegaya Israa'iil dhiiqa inay ku gashay, si hadalka u yidhaahdeene, Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah General Yisxaq Brik iyo Yair Lapid oo isna hogaamiyaasha mucaaradka ka mid ah. Ciidanka ayaa isdilay qaarkood iyagoo ka cabanaya dhibaatada haysata Israa'iil. Haddaba maxay gaartay Israa'iil oo guula? Maxayse yihiin guuldarrooyinka la soo gudboonaaday?
Israa'iil ayaa ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadii militari ay ka lahayd marinka Gaza kadib markii 2 sannadood oo aan dagaal kala joogsi lahayn ay ku waday marinka Gaza, halkaasoo ay awood ugu yeelan weyday in ay burburiso ururadii iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay Xamaas ugu weyn tahay, iyo inay burburiso kaabayaashii ururka Xamaas, iyo in ay soo xoreyso ama soo dayso maxaabiistii laga haystay. Waxaa cad in istiraatiijiyadii Israa'iil ee ku salaysnayd xog wax ku xalli in ay burburayso. Marka dhankaas laga fiiriyo, nin khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyada ee militariga oo kale nin Xatim Al-Falaax la yiraahdo ayaa daboolka ka qaaday cawaaqibka ka dhashay howlgallada ay militariga Israa'iil sameeyeen, ciidamadeeda amniga iyo kuwa sirta oo intooda badan heerar kala duwan u shaqaynayay. Wuxuuna tilmaamayaa in dagaalka ay sii wadaan ilaa iyo maanta iyo wadaxaajoodka hadda miiska laisugu imaanayo ee labada dhinac ka dhexeeya in uu caddayn u yahay aanan shaki ka jirin guuldarrada Israa'iil soo hoyatay. Waxyaabaha ugu horeeya ee caqabadaha ku ah Israa'iil waxa weeye ciidankeeda sirta ayaa burburay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa soo wajahay, sida laga soo xigtay Al-Falaaxi oo ku nuuxnuuxsanaya in burburka Israa'iil uu bilowday, gaar ahaan ciidankooda sirta, Oktoobar 7 2023, kadibna waxa uu aad qotadiisa loo arkay intii uu dagaalka socday oo dhan oo ay awood u waayeen inay maxaabiistooda lagu hayo marinka Gaza soo daayaan.
Waa gartay. Arrin muhiima ayuu qabiirka Maxamed ka hadlay oo ah caqabadda ugu weyn ee guuldaradan dagaalka keentay oo Israa'iil la soo gudboonaatay. Muxuu ku tilmaamay qabiirku?
Godadka Gaza ka qodan ayaa caqabad weyn ku noqday ciidamada Israa'iil ee isku dayayey inay xoog ku soo galaan marinka Gaza, waxaana ay ahayd caqabad aada u weyn oo ka yaabisay dhammaan howlgalladii Israa'iil qaadaysay ee ay rabtay inay ku gasho marinka Gaza inay noqoto caqabad ay xallin waayeen. Militariga Maraykanka xarun uu leeyahay ayaa waxa ay daabacday warbixin bishii lasoo dhaafay ay hoosta uga xariiqayso xadhiga iyo qotada iyo miriqsanaanta godadka ay ururka Xamaas ka qoteen dhulka hoostiisa inay daliil cad u tahay inay qeyb muhiima ka tahay dagaalka, caqabad weynna ku tahay militariga Israa'iil oo isbidayey in awooddiisa militariga ay aada u ballaaran tahay, qiyaasayena in horumar weyn oo xagga dhulka gaari doono marka uu isticmaalay istiraatiijiyadiisa dagaal. Colonel Alfalaaxi ayaa intaas ku daraya Israa'iil ciidan ay ku dagaalanta ayay leedahay oo xaqiiqada ugu xanuunka badan oo ciidanka Israa'iil soo wajahda ah. Wuxuuna tilmaamay dagaalkan muddada dheer socday ayaa Israa'iil waxay filaysa cagsigeeda u dhacay. Istiraatiijiyadii militariga caadiga la isku haleynayay ee ku salaysnaa xoog wax ku muquuni sidii hore u dhici jirtay dagaaladii hore ayaa si weyn u fashilantay. Markii dhinacaas laga fiiriyo, khabiirku wuxuu dabool ka qaaday khibrad xumo inay haysato ciidanka Israa'iil ee dagaalamaya, waxayna muujinaysaa inaynay awood u lahayn in hadafyadii Israa'iil ay lahayd ay gaari waayaan, waxayna horseeday dagaalka inuu dheeraado oo laisku riiqo kuna jabaan.
Waa gartay. Waa yahay arrinka ku aadan dhanka istaraatiijiyadda, bacdamaa khabiirkan uu yahay khabiir arrimaha istaraatiijiyadda ku xeel dheer iyo dagaalka, muxuu dhankaas ka sheegay guuldarrada istaraatiijiyadeed Israa'iil soo food saartay?
Marka la fiiriyo natiijada ka dhalatay guuldarrooyinka Israa'iil u soo waday, Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbay inay isticmaasho xirfad ah in ay dhulkoo dhan gubto oo meel walba ay gubto si ciidankeeda u galaan. Waxayna isticmaalaysaa awooddii burburka ugu badnayd ee ciidanka cirka iyo madaafiicda goobta, waxa artilleriga loo yaqaano, iyo taangiyadeeda. Arrintaasna waxay caddayn buuxda u tahay in Israa'iil ayn awood u lahayn ciidankeeda inay meedaanka dagaalka ku dhaqdhaqaaqaan, ayada oo haysta difaac iyo weerar xagga cirka oo aad u ballaaran. Marka xagga qiimeynta istiraatiijiyada la fiiriyo, Alfalaaxi ayaa waxa uu ku nuxnuucsanayaa ciidamada Israa'iil in ay ku guuldaraysteen oo si weyn u guuldaraysteen qiimeyntooda xagga sirta, waxayna ka bilaabatay guuldaradii keentay in laga takhaluso, inay isku dayaan inay ka takhalusaan awooddii Kataa'ib al-Qasaam. Weerarkii Oktoobar 7deedii la qaaday wixii ka dambeeyey, Israa'iil cabsidii laga qabay ayaa meesha ka baxday. Heer walba oo Israa'iil xooggii isbidaysay oo dhan ayaa dumay. Guuldarradaasna waxaa sii dardargeliyey markii ciidamadooda sirta ay ku guuldaraysteen inay wax ka ogaadaan Xamaas inta ay godadkan qodanaysay ay maanta isticmaalayso iyo inay maxaabiistooda dhul yar oo kooban ka soo bixin waayaan.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh siduu khabiirka u sharaxayo. Dhinaca kale, hay-adaha Maraykanka ayaa iyagu laftigooda ka faalloonaya dhanka dagaalka, iyadoo Maraykankuna intaa uu la garab taaganaa Israa'iil taageero aad u fara badan. Halkaas muxuu khabiirku ka sheegay?
Marka lasoo xoorxooriyo, Israa'iil keliya dagaal kuma jirin sida khabiirku hadalku dhigayo. Waxaa jira awoodo dibadda ka ahaa oo saameyn ku lahaa dagaalka. Khabiirkan militariga ayaa tilmaamaya Maraykanka ayaa aad u taageerayay, waxayna u tahay muhiim iyo lafdhabar in Israa'iil ay awood u yeelato inay dagaalka sii wado. Haddii taageeradaas ay jiri lahayn, ayuu ku nuxnuucsanayaa ninkan khabiirka ah, ma adkays uma lahaan lahayn ciidamada gaashaandhigga Israa'iil in ay iska caabiyaan ururada iska caabinta wada. Intooda badanna waxa ay isku haleynayeen Maraykanka iyo taageerada xagga sirta ay wadamo badan siiyeen. Wuxuuna ku nuxnuucsanayaa khabiirkani taageeradaas la-aanteed Israa'iil marnaba awood uma yeelateen inay dagaalkan sii wado ilaa iyo yoomana haada. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta kooxooda iska caabinta wada ayaa muujiyey adkaysi aanan hore loo arag iyo in ay ku badbaadaan goob aan naxariis aqoonin oo cadow badan issoo kaashadeen. Markii laga gudbo in dad badan oo Falastiiniya ay dhinteen, laakiin qaabkay u dagaalamayaan ayaa waxa uu noqday mid ka duwan qaabkii dagaalada loo geli jiray, oo isugu jira weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xubnuhu ay kala madax bannaan yihiin, howlgalladoodana ay qiimo leeyihiin, iyo weeraradaas ku dhufoo ka dhaqaaqda ah lagu burburinayo xaafadaha ay Israa'iil soo galaan iyo godadka ee xiriirsan ee Israa'iil isku dayeysa inay burburiso. Qiimeyntan ayaa waxaa lagu taageeray dhowaan warbixin ay ciidamada soo saareen iyo hay-ad madax bannaan oo mashruuca macluumaadka ururiya ah Oo muujinaya in ciidamada iska cabinta wada ay ka yaabiyeen ciidanka Israa'iil, ayagoo isku darsaday abaabul aada u weyn iyo waxaa loo yaqaana saad abaabulan, iyo ayagoo nafshid ku sameeyey ama maskax ahaan daaliyey ciidanka Israa'iil, iyo ayagoo isticmaalaya ciidan wax toogasho ku dila ama kuwa niishaabkooda sugan yahay, qaraxyo, guryo iyo dhismayaal qaraxyo lagu xiro, iyo diyaarado aan duuriya lahayn oo yaryara.
Waayahay, xeeladda ugu muhiimsan ee iska caabintu 24-kaas bilood dagaalka ay waday oo lagu jibin waayey muxuu ku tilmaamayaa Cornel Hatim Alfalaaxi?
Xirfadaha ay isticmaalayeen marka hoos loogu daagdego, Alfalaaxi ayaa sharaxaya in kooxaha iska cabinta wada isku tiirinayaan bilowgii dagaalkaba inayna dagaal toosa Israa'iil la gelin. Waxay beddelkeedii qaateen ku dhufoo ka dhaqaaq dagaal ah iyo weeraro abaabulan oo gaar ah, oo intooda badan howlgalladaasi ay qaadayaan dagaalyahano unugyo yaryar ah oo laba laba iyo saddex saddex isla socda, mararka qaarkood halahala. Waxa ay awood u yeesheen in kaabayaashooda ay ilaashadaan, awoodna u siiyeen inay dagaalka sii dheereeyaan, ilaa iyo maantana ay u dagaalamayaan si aan taariikhda hore loo arag.